Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24. Soo dhowaada. Halkani waa Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Arrimaha aqoonsiga ayaan, daawadayaal, idaacaddeennan duhurnimo idinku soo qaadayaa. Ee dowladda taagta daran ee magaalada Muqdisho ka talisa ayaa waxa ay samaysay guddi, isla markaana waxa ay kiraysatay kooxo shirkado caalami ah oo waddanka Maraykanka ka dhisan, kuwaasoo ay u isticmaalayso sidii ay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u hor istaagi lahaayeen. Arrinta oo halkan halkii ugu dambaysay iminka soo gaadhay ayaa weli waxa aan ka samrin xukuumadda faylgarowda ee Muqdisho, oo waxa keliya ay xoogga saarta ay tahay inay caqabad ku noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, innagu shacab ahaan, jaalliyad ahaan iyo cid xukuumadihii hore oo aad uga soo shaqeeyey halkan aynu maanta soo gaadhnayba waynu dadaalnay. Waxa aynu doonaynaa inaynu xoogga saarro sidii xukuumaddan talada haysa maanta ay u samayn lahayd guddiga dardargelinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka hortegaya caqabad kasta oo laysku dayo in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu hor istaago. Dowladaha ku ah xasadka isla markaana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku ahi waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay u hor istaagi lahaayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka albaabada caalamka iyo miisaska caalamka saaran, taasoo halkii ugu dambaysay maraysa iminka in shirkado looyarro iyo isugu jira ganacsato caalamiya, isla markaana u dhundaloola gaarina karaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, in aan loo kiraystay oo la doonayo siday madaxweyne Trump u odhan lahaayeen ama uga hor istaagi lahaayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Innaga oo ah kuwii baahida u qabay aqoonsiga, maynaan samaynin guddiyo u dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, especially xukuumaddan maanta talada gacanta ku haysaa arrinkaa may samaynin. Sidoo kale lama samaynin looyaro iyo, maxaa la yidhahdaa, dad aynu sida iyaguba u kiraysteen ugu lobbying garaynayaan in aqoonsigeenna la hor istaago. Innagana lobbyingka halkaa inooga sii wada, halka aynu guddiyo amni oo aan wakhtigan wax looga baahan yahay jirin, maadaama aynu ciidan qaran leenahay, maadaama aynu ciidan nabadgelye leenahay, maadaama aynu hay'ado dastuuriyahoo arrimaha amniga iyo heshiisiinta aan leenahay, maadaama aynu odayaashan koofiyad baclayaasha, odayaasha koofiyad baclayaasha kale la soo hadli kara leenahay. Waxaasoo dhan iyagoo jira, guddigan amniga lagu sheegay ee maxaa la magacaabay looma baahnayn. Waxaa ka qiimo badnaa, mudane madaxweyne, inaad magacaawdo guddiga dardargelinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa ayaannu baahi weyn u qabnaa, kuwa ayaannu doonaynaa, kuwa ayaannu rabnaa inay xoojiyaan arrimaha aqoonsiga xilligan socda. Sidaasi darteed shacabka reer Somaliland way dadaaleen, jaaliyadaha dibaduhu way dadaaleen, cid kastoo arrinkan hore uga soo shaqaysay, xukuumadihii u kala dambeeyey ee ilaa Daahir Riyaale laga soo bilaabo ilaa iyo Siilaanyo, Alla yarxame, Muuse Biixi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, waxay uga soo shaqeeyeen si hagar la'aan ah. Mar walbana halka la doonaya in la awdo way awdi jireen. Maantase waxaa muuqata, mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaadu inaydaan naga awdaynin godololooyinka looga soo dhici karo aqoonsiga iyaga albaabka taagan. Sidaas darteed waxaannu kaa codsanaynaa shacab ahaan, mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaadu inaad deg dega u samaysaan guddiga dardargelinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, adoo ka soo xulanaya ambassadorskii arrimahan hore uga soo shaqeeyey, dadka aqoon-yahanka ah, dadka looyarada ah, dadka iska caabin karaya doodaha caalamka inaad nooga soo xusho ayaannu kaaga rajaynayna. Ciday hadday doonaan isku hal reer ha noqdaane. Aad iyo aad iyo aad baannu, mudane madaxweyne, arrinkaa kaaga codsanaynaa. Waxaannu doonaynaa inaad sumcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka ilaaliso xubnaha ku shaambadaysay inay yihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, sida caqabadda iminka kaala kulantay Imaaraadka oo kale. Mudane madaxweyne, hadduu yahay Maxamed Cabdilaahi, maxaa la yidhahdaa, Xiirane, oo in maxaa la yidhahdaa in badan dowladda Muqdisho la soo shaqeeyey, ninkii maxaa la yidhahdaa wasiirka arrimaha dibadda xilligii Siilaanyo ahaan jiray, hadduu yahay kuwa Xamar xilalka u doontay markay Somaliland aamini waayeen ee dalkooda iyo dadkooda meesha cadowga lagaga yahay ka soo shaqaynayay, kuwaasoo dhan waxaanu jecel lahay inaad saaxadda ka fogeyso. Cabdilaahi Yuusuf xilliguu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya ayaa waxaa beri la weydiiyey su'aal ahayd: markaad wafdiyada dibadaha u baxayso Maxaad eeneen u kaxaysan weydaa? Dadka kama muuqdaan dadka Isaaqa ahi. Wuxuu nin soo shaqo tegey oo dalkiisiiba dhabarka, dadkiisii iyo dalkiisiiba dhabarka jabinaya, oo halkan aniga wuxuu iiga tari karaya aanu jirin, inaan saaxadda hore soo dhigo muhiim ah. Madaxweyne, kuwii noocaa ku qiimaysnaa ee Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee, uu lahaa nin dalkiisii iyo dadkiisii soo dhabar jabiyey oo halkan hunguri u yimi oo aan waxba igu kordhin karaynin inaan shaashadda hore soo dhigto maaha. Adiguna, mudan madaxweyne, kuwa noocaasa naga ilaali. Dalkaaga lexejeclo u yeelo, dadkaaga lexejeclo u yeelo, waxa damqaya ka ilaali, si shacabkaaga iyo dawladdaada iyo xukuumaddaada iyo ummaddaaduba iyadoo wada jira ay kula shaqayso, kuu garab istaagnaato. Shacabka reer Somaliland, walaalayaal, waxaan uga digayaa ma dhaliil xisbi to xisbi mise cayda aad walaalayaal social mediaha caadaysateen oo aad weliba si badheedha aad mooddo madaxweynaha maanta jirana inaa reer hebel lagu sheegayo, reer hebelnimo lagu caayayo, madaxweynihii hore ee jirana reer hebelnimo lagu ammaanayo. Anuu arrinkan waan ka soo horjeeda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan ahaa taageerayaashiisa ugu xoogga weyn, ilaa iminkana waanahay, laakiin reernimo ku ammaani maayo, reerkiisa reerka kale reer kale ka wanaagsanna odhan maayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mucaarad baan ku ahaa isaga iyo xisbigiisa iyo maxaa la yidhaahdaa inuu saaxadda yimaadaba mucaarad baan ku ahaa. Reernimo uma diidanayn, reerkiisana ku caayi maayo xumaan gaar ah oo ay bulshada reer Somaliland kaga duwan yihiin, laakiin siyaasadda ayaan ku diidanaa. Wixii aan qawadsanaa ee aan lahaa war ma laha Waddani hadduu saaxadda yimaado halka aynu u soconno ayuu inaga jihaynayaana, anuu iminka faaliheed waan arkaa. Maan khaldanayn inaan Waddani ka hor imaado, welina waan ka hor imanaya ilaa iyo inta aan ka arkayo wixii aanu doonaynay inay nagu jihaynayaan. Sidaas darteed waxaan leeyahay walaalahayga Somaliland, cadow badan baa leedihi, xisbiya isu dhaliila. War xisbi hebel baa xisbi hebel ka siyaasad wanaagsan dhaha, war xisbi hebel baa aqoonsi noogu maqnaa, xisbi hebel nooguma maqna dhaha. Laakiin cayda aflagaadada ah ee dhabarjabka ah ee madaxda qaranka iyo shacabka walaala ee reer Somaliland lagu kala dilayo, anuu waxaan laa ka fogaada. Qaar halkan ay saxanaa waxaday, sidanaa waxaday, waxaa shubayaan, qaar kale xaggan ay leeyihiin nin baa seexday. War waxaas walaalayaal siyaasaddeena waxba ka tari mayso. Cadowga Somaliland ee inagu fogana way inoo jebinaysa. Waxaan leeyahay dhaliishu halka ay taallo dhiga si ay qiimo u yeelato. Ka kula reerka ah, anuu Xirsi iyo Maxamuud Xaashiba qadiyadda Somaliland waan uga warwarsanaa, waa ilmaadeeraday, qarin maayo. Idinku haddaad kuwa kale ee aan looga warwarsan yahay kuwa isku beelaha yihiin oo qarsataan oo aad tidhaahdaan ha nagala hadlina, waa khaldantii walaalayaal. Waxaannu leenahay xubin kastoo aynu isnidhaano war malaa kani kuma habboona qarannimada Somaliland iyo halka aynu doonayno, ilaa aynu daacadnimo ka arkayno. Maanta haddaan Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo xisbiyadooda maxaa la yidhaha mucaarad iyo muxaafid sheeganaya aan ka arko wax dan reer Somaliland oo ah, waa la shaqaynaya. Keliya waxaan kaga soo hor jeedaa, waxaan is leeyahay ayaamihii adkaa ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu inagu fooganaa ee Laascaanood laynaga soo duulayay, labaduba si jilicsan bay u hadlayeen oo cadowga Somaliland dan u ah. Taa ayaana kala fogaysay oo anuu nin niicniic iyo jilicsan iyo cadowga u dabca iyo waxaas ani agteeda qiimo kuma laha. Nin adag oo cadowga karbaasha oo aan cadowga u nixin oo aan tuso cadowga inuu sida uuna kuu jeclayn aanad u jeclayn ayaa aniga agteeda qiimo ku leh. Waana sidaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku xambaarsanaa. Maantana waad aragtaa qof kastoo jilicsan baa inoo soo milaqsanaya. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, nin adag noqo. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, dhaliisha halka ay taallo dhiga. Maalin walba arrinkan waan idinka waaniyaa. Aad iyo aad baan uga gubanayaa inaan arko dadkaygii oo maxaa la yidhaahdaa madaxdii qaranka ee mid soo hoggaamiyey iyo mid imika hoggaanka hayaba beelnimo ugu kala faylaya. Ka xishooda waxaa oo ka weynaada oo ka kora oo waxaad siyaasad iyo maxaa la yidhaahdaa dhaleecayn aad u aragtaan inay qarankiina dan u tahay isku dhaleeceeya. Haddaad aragtaan maanta Cibra oo jihada wanaagsan u dhaqaaqayna, anugu ka ugu horreeyey ee garab istaagaya ayaana welina waxaan rajaynayaa insha Allah madaxweynaha in wixii aanu ka doonaynay uu noogu shaqeeyo, sida aanu ka doonaynayna noogu shaqeeyo. Intaa haddaannu ka helno inaannu taageerno oo garab istaagno oo wanaaggiisa iyo sharaftiisa sheegno mooyaane, wax kale naga maqli maysaan. Iminkana waxaannu sheegnay waxa weeye, madaxweyne, meel khaldan baad noo dhaqaajisay. Madaxweyne, waxaan noo qalmin baad na hoosgeysay. Madaxweyne, cid cadowga iyaga ah baad hor carartay. Intaasun baanu leenahay. Ma lihin xoolaad naga sidataa iyo sidaadaannu kuu necebnahay iyo reer hebel baa tahay, midna ma lihin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, qarankeenna aynu si sharaf leh oo qiimo badan u wada difaacanno si uu qiimo u sameeyo, cadowgeennana aanu meel uga soo wada jeesanno. Innagoo isdhaliilayna oo iscanaananayna, haddana waa inaynu ahaanaa kuwo cadowgooda uu mid yahay oo yaqaana. Daawadayaal, Idaacaddeena duhurnimo ee Ubaxle Media 24 inta ayaan idinku soo koobayaye. Wararkeena gelinka dambe waxaan sugayaa inta aan war rasmiya ka helaya safarkii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay labadaas safar iskhuseeyaan. Weli xog rasmiya oo aan ka hayaa ma jirto, mana jecli waxaan jirin inaan idiin soo gudbiyo. Sidaa darteed wararkeenna galabnimo ee idaacadda Ubaxle Media 24 waxaan ka war sugayaa warka rasmiga ah, siday safarradaasi isu khuseeyaan, waxa Imaaraadka yaalla, waxa inoo dana iyo waxaan inoo danahayn, insha Allah. Shaashadda Ubaxle Media 24 isha ku hay, mar walba waxaad kala kulmaysaa warar muhiima qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Arbaca, 29-ka bisha koowaad, sanadka 2025. Intayn mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.